Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan, waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya, guri weyn ijaaray, asagoo ku dhawaad sanad ka maqnaa Kuala Lumpur. Markuu kusoo noqday guri weyn, sababta YouTube-ka looga xiray waxa waaye muuqaala lagu qabtay, strike ku dhacay, shirkadda ku dhufatay. Shirkadda markay shakhsi aroon, shirkadda markay ku dhufatana khatar waaye. Waxa waaye 2 week waxaa sugaysaa jawaabta. Haddii kusoo jawaabaanne, kusoo fasaxaanne, 2 week kadib aa sugaysaa. Haddii kalene 2 bil iyo barya kugu dhufanaya.
Asad Xaajiyow ayaa gebi ahaanba waxaa laga xiray YouTube-kiisii. Asad aan ku fahansiiyey, YouTube-kiisii hawada lagama saarin, laakiin video uu soo geliyey wax dakhli ah bataatanba kama samayn kara. Asad ayaan saan wada ogeyn qarash galay, guri kireeyey, Team 27 Nairobi, Team 27 Xamar, dhammaan iskugu geeyey Malaysia. Wuxuuna rabay muuqaalo qurux badan inuu soonkan soo bandhiga, barnaamijka Ramadaankana ugu talagalay. Asad ayaa laleeyahay wixii dhammaalaba way ka kala daateen. Muuqaalkan ila daawo, isku soo laabanayna.
Dadkan isma galaan, laakiin dadkan waa sogyihiin, ayago arrintan waa ogyihiin. Mataqaanaa gabdhahan qaaraa viisaha ka dhacay oo maanta ka dhacay, fasaxa lagu jiraa Kuala Lumpur oo waxa waaye Chinese, mataqaanaa fasaxyadii oo holidays oo Chinese lagu jiraa. Waddankaas waa waddan waxa waaye money culture waaye. Waxa waaye qof kastaba, qowmiyad kastaba ma
Adiga haddii aad ka mid tahay Team 27, Asad Xaajiyow, ma is leedahay haddii uu kanaalka furto Asad, sida hore loo daawan jiray waa loo daawan doonaa, muuqaaladiisii sida hore u kacayeen way u kici doonaan? Fikir ahaan saad aaminsan tahay, qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaaladan ila daawo.
Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan, waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya, guri weyn ijaaray, asagoo ku dhawaad sanad ka maqnaa Kuala Lumpur. Markuu kusoo noqday guri weyn ijaaray, gabdhahan barnaamij Ramadaanka ugu talagalay, qarash badan oo geliyey, YouTube waa laga xiray. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo sababta YouTube looga xiray. Waxa waaye muuqaala lagu qabtay, strike ku dhacay, shirkadda ku dhufatay. Shirkadda markay shakhsi aroon, shirkadda markay ku dhufatana khatar waaye. Waxa waaye 2 week waxaa sugaysaa jawaabta. Haddii kusoo jawaabaanne, kusoo fasaxaanne, 2 week kadib aa sugaysaa. Haddii kalene 2 bil iyo barya kugu dhufanayaan ganax. Micnaha waxa waaye muuqaal waa soo dhiga, laakiin wax lacag ma samaynaysid. Marka qofka muuqaal muxuu kasoo dhigaa, muxuu qarash isu gelinaa oo waqti isu gelinaa hadduusan lacag ka samaynaynin? Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo xog fadhiso 100%. Dad caana, fanaaniin meel walbay joogaan. Shariif way umaanaysiin, meel kasto Shariif waa loo joogaa. Tanaana caddeen ugu filan. Kuala Lumpur Soomaali badanaa degan, dad badanoo caanaa degan. Hadda markaan dhahaya arkayaan ma oga hataa, maxaa yeele dadkan isma galaan, laakiin dadkan waa sogyihiin, ayago arrintan waa ogyihiin. Mataqaanaa gabdhahan qaaraa viisaha ka dhacay oo maanta ka dhacay, fasaxa lagu jiraa Kuala Lumpur oo waxa waaye Chinese, mataqaanaa fasaxyadii oo holidays oo Chinese lagu jiraa. Waddankaas waa waddan waxa waaye money culture waaye. Waxa waaye qof kastaba, qowmiyad kastaba maalmahooda loo tixgeliyaa oo fasaxa. Macnaha Chineska fasaxyadooda lagu jiraa Kuala Lumpur. Mataqaanaa waxa waaye maanta iyo mataqaanaa way xirnayd ilaa beri, ilaa mataqaanaa adi 4 maalin. Mataqaanaa waa maalinka Isniinta, waa maalinka Isniinta loo raadinaya gabdhahaas. Laba gabdhood ay sheegi doonaan visa ka dhacay. Haddii Isniinta ay dowladda macnaha loo soo saarane, waa laga yaabaa bil ama lagu in loo soo saaro, laakiin waa idin sheegi doonaa tiimkan khasaaro ku jiraa oo Asad uu soo diyaariyay barnaamijkan. Waa idin faahfaahi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, legend Asad Xaajow gabdhahan barnaamijkan uu samaystay Ramadaanku rabay, guri weyn uu ijaartay. Wuxuu rabay inuu mataqaanaa barnaamij Ramadaanka inuu samaysto. 8 maalin ka hor Asad Xaajow waxaa ku dhacay mataqaanaa strike ku dhacay oo YouTube-ka, kadib markii gabdhahaas gabdho ka mid ah, gabdhahaas Maa'ido, waxa waaye masas laba mas isku duduubtay oo nolosheeda halis gashay. Waa kambaniga mataqaanaa arrintaas waxa waaye ma ogolo, maxaa yeelay sanad kasta waxa waaye sharciyada waa isbedelaa, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama meel kastaba, app kastaba. Macnaha waxa waaye marka si security ama mataqaana ammaanka muwaadiniinta loo ilaaliyo, macnaha kambaniga saas waa ugu talagalay. Marka Maa'ido barnaamij uu sameynayo soo duubay aa lagu qabsaday oo mas macnaha isku duubtay, macnaha xoogaa nolosheeda halis gashay. Muuqaalkaas lagu qabsaday. Saddex muuqaal oo ahaa, muuqaalada kalena waxa waaye asaa ka saaray labada kale. Marka kaas lagu qabsaday, marka abiil oo ka qaatay. Abiilka waxa waaye 5ta bisha saddexaad, waxa waaye maanta bisha 20 ay maraysaa. Waxa waaye mataqaanaa 5ta bisha saddexaad loo soo jawaaba. Haddii loo ogolaado Asad YouTube-kiisa waa loo soo fura oo lacagtiisu ka sameynayo barnaamijyaduu wadaa. Haddii loo diido, 2 bil bar ganaaxa sugayso. Macnaha waxa waaye khasaare waaye. Waxay noqonaysaa marka inay iska soo wada noqdo macal Asadka inuu soo noqdo, ay Muqdisho iska soo aadaan, saasay noqonaysaa. Haddii oo 2 bil bar ganaax uu ku dhaco, waxa waaye mataqaanaa bisha 5ta bisha saddexaad loo soo jawaaba oo jawaab hela. Inta ka horeysa Asad YouTube waxba ma soo gelin. Hadda 7 maalin Asad YouTube waxba ma soo gelin. Macnaha waxa waaye waxaa hadda muuqaalo lasoo duubaa oo mataqaanaa saamiyo iyo arrimaheena. Marka waxa waaye walaalayaal, waxaana way khasaareen. Horta waa ka xumaa, horta waana kaa tacsanaynaa Asadow, adiga gabdhahan waa idinka tacsanaynaa. Saafi iyo Maa'ido Raalli ahaada, Safi iyo Mrs Canada waxaa ka dhacay visa ka dhacay, labadaas gabdhood visa ka dhacay, mataqaanaa oo mataqaanaa Malaysia Kuala Lumpur maantoo ka dhacay, shalow ka dhacay. Marka waxa waaye fasaxa lagu jira holiday, Isniinta iyo Talaadada loo raadinaa in mataqaanaa special waxa waaye 14 maalin loo soo saaro, laakiin markaas inay waddan ka baxaan ay noqonaysaa ama bil loo soo saaro, adigu inta helaan ay ku xiranta. Laakiin hadda labadaas gabdhood visa ka dhacay, taas ma fahanteen? Mataqaanaa shanta bis saddexaan Asad loo soo jawaabaa, ha iyo maya haddii la dhaho, waxa waaye waqtiga waa dheeraana. Marka waxay u badan tahay gabdhahan inay ka tashan doonaan inay soo noqdaan, Muqdisho kusoo noqdaan haddii ilaa yidhahdo, oo Asadna asana iska soo noqdo, mataqaanaa inta looga soo furo. Hadduu ganac ku dhacan Asad, waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu Muqdisho iska soo aado. Walaalayaal, waxa waaye Asad wuu ogaa Malaysia inay joogaan Kuala Lumpur sixir, dad badan oo sixir ka sameeyo, oo waa aragtay hadda kor waa taasawirkiisa soo dhigay meel weyn oo Kuala Lumpur banaankeeda oo buur weyn oo sixirka, wallahi bilaa tala Soomaali badan hataa meesha tagto waa la ogyahay. Asad markii la arkay gabdhahan, maadaama barnaamijkiisa uu fiican yahay, YouTubekiisa waxa waaye followkiisa kor usii socdo, 3 milyan iyo bar usii marayo, barnaamij kala keensaday, gabdho oo talent leh gabdhahan soo saaray, waxa waaye tiid ka soo bixiyey, qaarkoodna waxa waaye ayaga soo dabareen oo imaadeen Kuala Lumpur. Dadka xunaa jiro, anigu weyna waa dareemi karaa. Marka in sixir loo adeegsado ma dhici kartaa, maxaa yeelay barnaamijka dhan ba hadda waa ka burbur. Fiiri, streetkaasna waa ku dhacay. Waxa waaye 2 wiig kadib waa loo soo jawaaba. Haddii haa iyo may la dhaho, may haddii la dhahana 2 bil iyo baraa sugaysa ganac. Haddii haa la dhahana, waxa waaye 2 wiig kadib oo aa loo soo furaa. Macnaha markaas kadib Asad YouTubekiisa shaqeynaa. Gabdhihiina qaarkood viisiya ka dhacay. Macnaha wixii oo dhan guri ijaar qaali u ijaaray, weyn gabdhahan u ijaaray, gabar kasta qolkeeda. Marka wixii oo dhanba waxa waaye qarash badan badan badanaa ka baxay. Wuxuu Kenya lacagtu kasoo sameeyey oo safaradii wixii oo dhan hadda waxa waaye heef waa ka baxday. Ilaa hadda lacag ma la sameynooye YouTubekiisa lacag ninka ugu badan lacagta YouTube ka sameeya asaga waaye. Kuwan kale arrimeen iyo lacag yar ka sameeya, wax saas kama sameeyaan. Marka isku soo duub walaalayaal, ani waxaan aaminsanahay Asad in sixir loo soo adeegsada, ani saasaan aaminsanahay. Wax kastana horta Ilaha og, soon waa kuma dabaabayno, laakiin ani saasaan aaminsanahay. Marka walaalkeena u tacsiynaynaa, waxaan faatixada u maraynaa soon maadaama ay tahay in shanta bish saddexaad loo soo furo YouTubekiisa, mataqaana gabdhahana viisoodana waxa waaye loo soo saaro, macnaa dheeraad waqti dheer loo soo saaro aan rajaynayna. Maxaa gabdha yaryar waaye, mustaqbal ay leeyihiin, mataqaana gabdhaha kulligooda gabdhaha u taageer waa gabdha masaakiin waaye, gabdha talent la wada waaye, gabdha aad aad u fiican waaye Asad noo soo saaray. Marka waa ka xumaa horta waxa waaye inay hadda shaqo joojin, waxa waaye barnaamijkii la joojiyey, waa ka xumaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Muuqaalka oo muuqaalka ugu dambeeya aan kaga soo hadlaayo Cabdijaliil, ninkii gabadha dulmiyey Yasmiin Cabdi, xaaskiisa waaye, waa senator golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaceeda saddexaan, goorta isguursa, markaas waa arooski waaye, goorta isguursa wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Waana naagta oo ninkan gacanta ku hayso waaye, waraysyadu bixinaya, naagta amarka bixinayso, wuxuu soo daanaya wax kala naagtan waaye, naagta Yaasmiin joojisay, mataqaanaa Xalim Yarey, naagta sheegaysa xaaskayga ifur itirina naagta waa naagtana waxay tiri Xalim Yarey haddaa muuqaalkayga baahiso Xamza ayada wax ka sheegayso waa ifuraysa ay tiri. Macnaha sanadka iyo taariikhda waa idiin sheegi doonaa isdhaafsada ergaas ay naagtan tiri. Magaceeda saddexan, meesha ku dhalatay, senatarka waqtigay soo gasho, wax dhan waa idiin sheegi doonaa, jufadeeda hoos kulli qabiilkeeda. Muuqaalka ugu dambeeya aan kaga soo hadlayo noqon doona Cabdijaliil, maxaa yeelay waxa walaalkeena waxa waye lahaysta camal iska noqday. Horta waa ka xumahay. Waxayna ka codsan marka maamadan weyn yaa muuqaalada qoraalada commentiga ha ku aflagaadanin, waa idinka codsana maadaama ay soo tahay. Annaga macnaha waxaan ka hadlayna waxa waaye taariikhda iyo maadaama waxa waye barnaamijkan uu yahay barnaamij oo shalay maalmahan socday, asagana aan kusoo khatamayna taariikhdiisa iyo xaaskiisa. Macnaha saas waa barnaamijka. Marka aflagaadada gabadha laga dhaafo insha Allahu tacaala, codsi waay, commentida gabadha caayada laga dhaafo. Naagtan yaa waay uu qabo mataqaanaa Cabdijaliil? Naagtan magaceeda waxaa lahaa Maryan Faarax Kaahiye, waa Soomaali, waa Daarood, waa Ogaadeen, waa Culyaan. Culyaan waxay ka tahay Tuur Cadda, Tuur Cadda waxay ka tahay Abukar Cadday ka tahay. Golaha senatarka gabadha keliya ku jirto waaye Ogaadeenka, mataqaanaa baarlamaanka federaalka ma senatarka waaye aa loo soo xushay, waa dadku soo xushay Axmedoobe waaye oo dhinacan Soomaali sujuug waaye oo Kenya laga soo qaaday waaye xildhibaanada. Mataqaana gabar Soomaaliyeed waaye, way matali kartaa dowladda federaalka Soomaaliya, sharciga u banaynayo, iyadoo kasoo jeedo waqooyi bari Kenya iyo kilib shanaad iyo Soomaalida kasoo jeedo. Soomaaliya dowlad federaal ama Puntland ha joogaan ama dowlad federaalka ha joogaan, way matali karaan, sharciga u banaynayo. Waana dad Soomaali, waa dad gob ah, waa sujuuga. Anu waa taageeraa sujuuga. Gabadhan gabar sujuug waay. Markay baarlamaanka hadaladeeda aa ka fahmaysa hadalka hataa af Soomaaliga waxa waye sujuug camal ugu hadashaa gabadhan. Waa hooyo, mataqaana Maryan waa hooyo oo waxa waaye ilmo dhashay, ilmada qaar waa u joogaan, waa u weyn yihiin. Mataqaana Cabdijaliil waxay isbarteen 2023-kii adiga dhexdiisa isbarteen. Ayada markaas hal sano xoogaa ay baarlamaan ku fadhisay, markaas senaator ku fadhisay. Mataqaana asagana markaas caan saas ma ahayn. Marka wuxuu rabay inuu soo caanbaxo, Wariynimada macnaha inuu waraysto, inuu noqdo wariye fiican. Asaga waxa ka maqan weli practice, waxa waaye macnaha profession ma ahan, laakiin waa hadduu saan kusii socdo uu naagtaa meel iska saaro, u dhaho ana xaaskaygaa tahee, warinimadan iyo howshan iyo shaqo iskuma lahane, waxa ana waraysa intaas hadduu asaga naagta hadduu meel iska saaro, ana waxaan aaminsanahay sir badan waa soo wadaa. Cabdijaliil horumar uu gaaraa. Cabdijaliil wuxuu noqonaya wariyaasha ugu fiican Soomaaliya noqonaa hadduu naagtaa meel iska saaro. Wallahi bilaa tallahi, maanta waxa waaye tala weynaan siinaa ninkaa walaalkeen. Waxa waaye mataqaanaa miskiinka naagtana madaxa ka haysato. Walaalayaal, 2023-ka isbarteen dhexdiisii, 2024-ka bishii Janaayo waa isguursadeen. Macnaha sawirkaas ujeedin waa meherkoodi waaye. Mataqaanaa meherka waxuu ka dhacay mataqaanaa Nairobi ka dhacay, meeshaa la isugu tegey oo siyaasiyiin iyo dad badan oo culus oo ogaadeen isugu tegey, mataqaanaa asaga ciddiisa Jidwaaq, mataqaanaa meeshoo meher ka dhacay, mataqaanaa meher le waa bis ayadaa taagnin, soo uma jeedid? Naagta naag hore lasoo guurso ilma la waay, wax badanay ka weyntahay ninkan, laakiin dooqiisa waay. Anaga wax xumaan kama sheegayno. Walaalayaal, bishii Janaayo 2024-ka markuu guursaday, bishii Octoobar waxa waaye wuxuu la soo xiriiriyey Xaliim Yarey. Bishii Novemberna 2024-ka Xaliim Yarey waraysi ay siisay oo uu siiyey. Waa Xaliim Yarey waxay maanta mataqaana ku eedeynayso. Naagtaana dhahday waraysiga Xamsi, qaybta Xamsi waa ka jaraysaa, waraysi dhan waa joojinaysaa. Waa markuu dhahay waaye Cabdijaliil xaaskayga waxay ugu tiri waa ifuraysaa haddaad Xaliim Yarey soo daysa. Naagtaana amarka bixisay. Naagtan waxa waaye waa wejigeeda ka fahmaysaa, wax saas kama sheegana, kuma fogaanayno, laakiin xoogaa dadka u taliya ma arkino adiga, macnaha kaaba ku iska dhiga waaye oo nimanka u taliya waaye. Maryan aa amarka bixisay. Madaxda Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo madaxda Cabdijaliil wareysanaaye naagtaanaa soo dhamaysay, maadaama ay senator tahay, maadaama Jubbaland awood ay ku leedahay, mataqaanaa xitaa Soomaali sujuuga oo Kenya, Faarax Macalin iyo kulli waxa waaye friend ay la tahay. Naag gabadhan gabadh siyaasiyad waay, waxa waaye waa gal, macnaha way galgal badan tahay. Madaxda sida warka looga soo qaaday iyo madaxda sida waxay rabaan loo yeelay iyo waayo naagtan Axmedoone waxa waaye aad iyo aad u aaminsan yahay. Xamse naftarkiisana waxa waaye Axmedoobe, Xamse mas dagaalsano, ayada Xamse hataa way la jirtaa, Axmedona way la jirtaa. Gabar noocaas waaye, waxa waaye gabar aad iyo aad waxa waaye dhinaca siyaasadda ku fiican waaye. Marka laakiin dadka amarka bixiyo, dadka u taliyo waaye. Taasa waxay keentay ninkaa inay gacanta ku hayso. Yaasmiin Cabdi amarka ayadaa bixisay, waxaan oo qaqaawni iyo sheekada ayadaa dhahda waxaan sameey. Daarood badanaa soo waca ayada, waxaa lahay waraysigaas ma bixi kartiin, maadaama gabadha lasoo ogaaday inay tahay gabadh Hawiye ah. Macnaha magaceeda iyo hadalkeeda markii lasii daayo oo meel walba uu gaaro oo hadafkeeda iyo fikirkeeda iyo aragtideeda iyo waxay Soomaali u qabanayso iyo gabadha waxa waaye Habargidir ahaan iyo Hawiye ahaan waxa waaye aa loo joojiyey. Naagtan senatarka qof walbaa yaqaana muuqaalada hadda aragtan yaaba idinku dilaayo. Nin Habargidira Cabdiqaydid markuu istaago way ka daba istaagaysaa. Muuse Suudi oo aabbeed oo kale oo ka weyn markuu istaago way ka daba istaagaysaa. Wallahi bilaa tala, baarlamaanka naagta ugu foodada badan waay. Baarlamaanka naagta qaybta senatarka baarlamaanka naagta ugu foodada badan, ugu qaska badan waa Maryam. Qof walba oo siyaasi oo Maryam arkan waa yaqaanaa. Markay hadlayso macnaha waxay leedahay intiina meesha lasugu keenay, taqaanaa waxa waaye waxba mala soo barin, waxa waaye waddanka wax burburiya idinka waaye odayaasha. Marka taasa waxay keentay Cabdijaliil inay gacanta ku hayso. Saas Cabdijaliil saasay u haysaa, amarka ayadaa bixinayso, wax ayada aysan ogeyn asaga ma sii daynayo. Marka walaalkeena Ilaahay wax waaye ha ka bixiyo mataqaana gabadhan dhibkeeda. Annaga xaaskiisu anaga macnaha wax ma dhehayno, laakiin tan waay tanaa caddaynayso waa sababta keentay Cabdijaliil waraysiyada gabdhaha Hawiye oo cilmiga leh iyo aqoonyaanka ah waxaa ku dhegan naagtan waay. Ayadana waxaa gadaasheeda sii taagan Daarood. Taas ma fahanteen? Isku soo duub barnaamijka ugu dambeeya Cabdijaliil aan ka soo hadlayo waaye. Waana sababta keentay marka Yaasmin Cabdi in barnaamijkeeda loo joojiyo gabadhan. Yaasmin Cabdina hadda wariyaal badanaa wareysan doona oo lajama ah wareysiga ay sii doontaa haddii ilahda. Barnaamijkaas waa socdaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.